Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea kula kulmay dhigiisa dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Asmar ee caasimada dalka Eritrea ayaa xalay kulan gaara la yeeshay dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki, waxa uuna kala hadlay arrimo xasaasi ah. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga Soomaaliya Eritrea, arrimaha gobolka ka jira, guud ahaan caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwerki ayaa waxa uu uga warbixiyey dowladda Soomaaliya dadaalada ay ugu jirto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa halkaasi dabcan la isla soo hadal qaaday arrimo ku aadan tababarada ciidamada Soomaaliyeed uga socda gudaha dalkaasi, sidii loogu dhammaystiri lahaa islamarkaana dib loogu soo celin lahaa gudaha dalka Soomaaliya. Intaasi kadib labada madaxweyne ayaa socdaal kusoo maray goobaha dadweynaha ay ku caweeyaan ee magaalada Asmar ee xarunta dalka Eritrea. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqashooyin kala duwan ugu bixiyay magaalada Asmara oo uu dhowr jeer tagay kadib markii doorashadiisa 15-kii May sanadkii 2022-kii. Waxaa kale uu horey booqasho xeryaha ciidamada Soomaaliya lagu tababaro, isaga u qiimeynaya xaaladooda, sidoo kale tababarka u socda. Eritrea ayaa waxaa ku sugan islamarkaana tababar ku qaadanaya qaar kamid a ciidamada qalabka sida, waxaana kamid ah kuwaas oo had iyo jeerna gacan ka siiya tababarada ciidamada, iyadoona lagu tilmaamay inay yihiin ciidamada adag markii tababar halkaasi lagu soo siiyo. Iyadoona madaxweynaha dalka Eritrea uu sheegay in mar walba ay xiriirkooda ay sii xoojin doonaan Soomaaliya Eritrea, islamarkaana ay yihiin laba dal oo xiriirkoodu soo jireen ah, had iyo jeerna ay sii wadi doonaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxa ay dagaal adag la galeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka fuliyay deegaano dhaca duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Howlgalkan oo ay qaadeen ciidanka huwanta ah oo ay ka fuliyeen deegaanka Gacal Jiimo iyo deegaano kale hoostaga degmada Xaradheere, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada howlgalka fulinaya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka eriyeen deegaanadii maanta howlgalka ay ka fuliyeen. Waxa uuna xusay in howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab ay sii wadi doonaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka sameynayeen qaybo kamid a gobolka Mudug, kuwaas oo ay ku beegsanayaan meelaha Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxaana ciidamada dadka deegaanka ugu baaqeen in mar walba ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo sidoo kale taba ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka si Al-Shabaab looga adkaado. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay dastuurka dalka oo maalmihii u dambeeyey fadhiyo kala duwan ay yeelanayeen kaga doodaya xildhibaanada labada aqal. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir gudoomiyey kulanka 26aad ee labada gole ee baarlamaanka, waxaana kulanka ku wehelinayay ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa sii wadista ka doodista cutubka afaraad ee dastuurka kumeelgaarka, madaxda koowaad, matalaada shacabka iyo sidoo kaleetaba madaxda labaad ee ku saabsan doorashooyinka dalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka iyo sidoo kaleetaba kuwa sanatarada aqalka sare ayaa waxay dood adag iyo su-aalo geliyeen qodobka koowaad iyo labaad ee cutubka afaraad ee la xiriira doorashooyinka iyo matalaada shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo soo xiray kulanka ayaa waxa uu sheegay in dooda madaxyada saddexaad iyo afraad ee gunaanadka u ah cutubka afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ay sii socon doonto, isagoo sheegay in berri oo Talaada uu jiro kulanka Golaha Shacabka, loona baahan yahay xildhibaanada inay degdeg kulankooda usoo xaadiraan, islamar ahaantana ay sii gudagalaan doodaasi, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay aada isha ugu hayaan wax kasoo bixi doono meelmarinta dastuurkaasi. Somaliland ayaa waxa ay kulan adag ka yeelatay ammaanka iyo sidoo kaleetaba guud ahaan deegaanadaasi, waxaana laga soo saaray qodobo xasaasi oo ku saabsan amniga deegaanada Somaliland. Qodobo xasaasi ah ayaa kasoo baxay shirka amniga Somaliland oo ka qabsoomay xarunta taliska ciidamada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Shirkan uu gudoominayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada Ciidamada kala duwan ee Somaliland. Kulanka oo saacado qaatay ayaa waxaa looga hadlayay amniga caasimadda iyo guud ahaan deegaanada maamulkaasi, iyada oo laga soo saaray lix qodob oo xasaasi ah oo qaarkood fariin toosa loogu diriyay shacabka Somaliland. 1, in la adkeeyo amniga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan amniga guud ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. 2, in maalmaha ciidda iyo guud ahaanba bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro in la xoojiyo amniga, ciidamo dheeraad ahna la geeyo suuqyada caasimadda iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. 3, waxaa la farayaa bulshada ku ganacsata suuqyada waaweyn ee caasimadda dalka inay ka fogaadaan wadooyinka si aanay u xanibin isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha maalmaha ciidda. 4, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda jecel waxaa la farayaa inay feejignaadaan, islamarkaana ciidamada nabadgelyada ay gacan ku siiyaan ilaalinta nabadda iyo sidoo kaleetaba xasiloonida. 5, waxaa lala socodsiinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka feejignaadaan dhibaatada uu dabku leeyahay ama laydhku, kana taxadaraan. Waxaana la farayaa shirkadaha bixiya adeegyada korontada inay mar walba ilaaliyaan sidii looga hortagi lahaa khatar kasta oo ka imaan karta inuu dab kaco. 6, waxaa la farayaa ciidamada nabadgelyada inay xoojiyaan amniga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidoo kaletaba maalmaha ciidda, ayaa lagu soo gabagabay qoraalka kasoo baxay shirka amniga Somaliland oo maanta soo gabagaboobay. Guud ahaan saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.